Habeen Sabti soo galayso barnaamijkeeni inuu ku qornaayo asbuuc dhaafa loo geli jiray baynu insha Allahu tacaala caawa galaynaa, oo gaar ahaan barnaamijka caafimaadka ama wacyigelinta bulshada. Caawa waxaa la rabaa marka dhowr mawduuc in laga hadlo oo caafimaadka khuseeya, oo uu ka mid yahay xanuunkan hadda bulshada Soomaaliyeed faraha ba'an ku haya oo kansarka, oo ku qoran yahay Doctor Carta Baafe, iyo xanuunkan keliyaha ku dhaca oo Doctor Maxamed Xuseen Sardheey asna uu ku qoran yahay, iyo xanuunada faafa Doctor Axmed Xaaji Abshir asna uu ku qoran yahay. Intaasoo mawduuc ah rabaa in caawa laga hadlo. Mid walbana mawduuc kooban ama waqti kooban buu yeelan doonaa, su-aalahina waa jiri doonaa insha Allahu tacaala. Inteenan iyo inta kale maqlaysa waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysano oo dadka kalena ugu yeerno dhammaan xaafadaha, oo dumarka qeybta sare waa loo furayaa. Marka inteenana waxaa rabaa insha Allahu tacala inaan ka faa'iidaysano, waa soo xaadirno, dadka kalena aynu gaarsiino, si bal xaaladda caafimaad oo hadda jirta oo magaalada aynu ognahay ama gaar ahaan Soomaaliyana, khaas ahaana Puntland, waxyaalaha ka jira aynu ognahay, si bal looga bixi karo oo asbaabta la raacin doona keeni karta iyo wixii looga gudbi karo. Markaan ka faa'iidaysano, baaraka Allahu fiikum. Waa caawa bacda maqribka, dhakhaatiirtana insha Allahu tacaala aynu ka faa'iidaysano oo wada imaanaya. Marka arrintaas fursaddaas yaysayna dhaafin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.